Abaayo, uur 9 bilood ayaan leeyahay. Maalmahan ayaan isku arkay kawaabyo sida gacmaha oo iga hayso, ila soo tali abaayo, maxaan qaataa? Insha Allah abaayo, videogan waa rajeynaya inuu kusoo gaaro. Fadlanna daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Idinkana fadlan sii share garee sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Commentigan ama su-aashan dib waan u dhigi waayey, sababtoo ah hooyo uur leh ayaa iga soo codsatay, muhiimna waaye marka sida ugu dhaqsiyaha badan inay jawaab ku hesho. Waana rajeynayaa hooyooyinka uurka leh dhammaantooda inay ka faa-iideysan doonaan videogan. Abaayo su-aasheeda waxay ahayd inay gacmaha ka dareemeyso kabaabyo, waxayna daawatay video aan ka hadlayay vitamin B12 qofka uu ku yaryahay calaamadaha uu dareemo. Marka sidaas darteed waxaa rabaa inaa abaayo dhowr talo siiyo insha Allah. Hooyooyin badan oo uur lehna waa rajeynaya inay ka faa-iideysan doonaan. Fadlan videoga share gareeya, like-na saara, sida hooyooyin badan oo markaas u baahan ay u arkaan, adigana aad ajar ugu heshid. Marka ugu horeeya abaayo waxaa kula talinayaa, kawaabyada keliya ma ahan vitamin B12 inuu jirkaaga ku yaryahay. Marka aan vitamin B12-ka aan sheegayna waan ka hadlay oo waxaan dhahay calaamado badan oo vitamin B12-ka iyo anemiyada ay isaga egyihiin ayaa jiro, sida feerada qofka markay ku yartahay ama ironka. Marka waxaa laga yaabaa ama vitamin B12 inuu kugu yaryahay ama iron inuu kugu yaryahay. Marka talada ugu muhiimsan aan ku siinayo inta la gaarin waxyaabaha adiga aa qaadanaysid waxaa waaye in aad marka hore dhakhtar ka tagtid, ay soo baartid, markaas wixii jirkaaga ku yar aa ogaatid, hadee ay tahay dhiig la-aan iyo hadee ay tahaybo vitamin B12. Dhakhtarkaaga waxaa dheheysaa waxaa rabaa dhiigaga dhammaan, khaasatan feerada iyo vitamin B12-ka inaa ogaado. Maadaama aa hooyo uurkeeda 9 bilood uu yahayna aad tahay, waaba xilligii aad dhaleysay, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ma laga cabsanayo markaas cunuga inuu soo dhaco iyo waxyaabahaas. Waxaa kula talin lahay wax walba oo nafaqeysan oo vitamiino leh inaa cuntid, sida qudaarta, hilibka gaduudan, beerka, kilida, timirta. Timirta aada iyo aad ayadana u fiican tahay. Dhanka B12-ka haduu yahay markaaseeti waxaa u baahan tahay waxyaabaha xayawaanaadka sida hilibka, beerka, caanaha, farmaajada iyo loosyada xitaa waa ka heli kartaa duhunta dabiiciga ah. Marka insha Allah ku dadaal waxyaabahaaseti, laakiin talada ugu horeysa ee ugu muhiimsan waxaa waaye inaa ogaatid horta vitamiinka jirkaaga ka maqan. Calaamadahaaseti sidaa hore kuugu sheegay, calaamadaas oo kabaabyada ironkana wuu keenaa, ama maadada birta ama feerada, qof walba siduu u yaqaan, ama dhiig yarida, iyo waxaa keeno vitamin B12. Marka kabaabyadaaseti mida kuu keentay sidaa uu ogaatid, isku day inaad dhiiga iska soo baartid iyo jirkaagana inaad nafaqeysid. Biyo fiicanna cab, qudaar fiicanna cun. Insha Allah Ilaahay caafimaad taam ha kusiiyo dhammaan inta hooyo uur leh. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, iyo inta muslin xanuunsanbo Ilaahayna ha idiin wada fududeeyo. Waana rajeynaa videogan inuu kusoo gaari doono. Deg deg waxaa ugu soo jawaabay inaad ka faa-iideysatid oo sida ugu dhaqsiyaha badanne aad markaas xal u heshid. Haddii markaaseeti oo lagu dhaho dhiig la-aan ayaa ku heyso, waxaa kula talin lahay cabitaanka oranjiga, liinbambeelmada, timirta inaad badsatid iyo baytraafka ama beetrootka, qof walba siduu u yaqaano. Haddii vitamin B12 lagaa soo helane, isku day cuntooyda xayawaanaadka sida hilibka gaduudan, weliba beerka iyo kilida iyo malaayga iyo waxyaabahaaseti inaad badsatid. Haddii markaas dhakhtarkaagana daawo oo ku caawiso oo kuusoo qorone, isku wad markaaseeti, jirkaagana nafaqaha helo. Nafaqada aada iyo aad ayay muhiim u tahay, cuntooyinka dheeli tiran Inaa cuntiin isku daya, hooyooyinka uurka leh khaasatan. Hadda xilligii aad dhali laheyd ayaa la joogaa. Marka sidaas darteed jirkaaga wuxuu u baahan yahay tabar badan, fitamiin badan, markaaseeti sida Ilaahay markaas dhalmadana kuugu fududeeyo. Waa rajeynayaa videogan inuu kusoo gaari doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Idinkan waxaan idinka codsanaya, asxaabta qaaliga, inaa videoga aad aa u share gareysiin sida qof walba oo markaaseeti calaamadahan dareemayo, khaasatan hooyooyinka uurkale ee uga faa-iideystaan. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aan intaa nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waxaan ku leeyahay jazaakallah kheer. Like-tan hanaga iloobin. Haddaa wax su-aal qabtiine, qaybta commentiga iigu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.